Munaasabad ballaadhan oo ay xilka kula kala wareegayeen wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay ayaa ka dhacday magaalada Hargeysa. Waxaana munaasabadaasi ka qayb galay wasiiro ka tirsan xukuumadda, mas-uuliyiin kale oo ka kala socday hay-adaha dowladda iyo xildhibaano. Ugu horreyntiina waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasna ka warbixiyey munaasabadaasi agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Caydiid Yaasiin. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiiradii ka soo qayb galay madasha, mas-uuliyiintii kale ee goobtaasi ku sugnaa. Waxaanay halkaasi ka bogaadiyeen wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, iyagoo soo dhoweeyey wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo magacaabay. Dhankooda iyaguna waxaa halkaasi hadalka iska daba qaatay wasiirkii hore ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, Cabdirashiid Qambi, iyo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi loo soo magacaabay, Cabdiraxiin Xirsi Dhooble.
Inaan wasiirkii hore bogaadiyo, sagootinana, iyo inaan wasiirka cusub soo dhoweyno, hambalyeyno, una ducayno. Shaqada wasaaraddu waa shaqo aada u ballaadhan. Waxa ay mas-uul ka tahay dhalinyarada Somaliland oo ah dadka sida ay u ekaadaan uu u ekaanayo mustaqbalka Somaliland ay u ekaanayso. Waxaan jecelahay oo aan wasiirkii hore ku bogaadinayaa inuu shaqo wanaagsan nala soo qabtay muddadii uu joogay oo aanu wada shaqaynaynay, anoo agaasimo waaxeeda iyo anoo agaasimo guudaba aanu soo wada shaqaynay, shaqo fiican soo wada qabanay. Shaqada iyo xilkasnimada waxaa u dheeraa odaytinimo, odaynimo aada u weyn oo uu oday noogu ahaa ayaa iyadana aada u dheeray. Wasiirka cusubna waxaan u rajaynayaa in uu firfircoonidiisa iyo dadaalkiisa uu wato.
Waxaan leeyahay wasiir, tacab baad gelisay runtii qarankan, tacabkiina wuu ka muuqdaa, waad ku mahadsantahay tacabka. Insha Allah waxaan rajeynayaa, insha Allah bidnillahi alkariim, inaad tacabkii halkaa kasii wadi doontid, insha Allah bidnillahi alkariim, oo aad nala garab taagnaan doontid wixii aragtidaada iyo dadaalkaaga iyo shaqadaadaba, insha Allah bidnillahi alkariim. Waxaan kaloo halkan kusoo dhaweynaynaa isagana wasiirka cusub ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee uu soo magacaabay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, Master Cabdiraxiin Dhooble. Runtii waa nin dhalinyaro ah. Isagana waxaan insha Allah bidnillahi alkariim ku leeyahay, aan kula dardaarmaynaa shaqada uu wasiir Qambi soo gaarsiiyey wasaaradda inuu halkiisii kasii wado oo uu bolosigii uu ku shaqeynayo uu ku shaqeeyo, insha Allah bidnillahi alkariim.
Waxaynu u ducaynaynaa wasiir Cabdirashiid Ducaale, runtii oo daymika iyo markuu wasiirka ahaaba ah odayaasha Somaliland. Wanaag badan baan wasiir kuu rajaynaynaa iyo deganaan badan, insha Allah biidnillahi kariim. Runtii de shaqada qaranka ah maalinba cid in qoriga loo dhiibo, jiilba jiil inuu gacanta soo qabto oo uu isu dhiibo. Runtii markaa wasiir, waxaan aad ku suntanay dee odaynimo, odayaasha ugu waaweyn ee qaranka aad ka mid tahay. Runtii odaynimadaadii iyo taladaadii iyo tusmadaadii sidii ay u socotay inaad sii liblaabtaan kaa rajaynaynaa. Wasiirka cusubna runtii waynu soo dhaweynaynaa.
Waa madal xilwareejineed. Waxaan ku leenahay uun intayada martidii kelmadda ducada iyo sagoodinta iyo soo dhoweynta wasiirka cusub Cabdirashiid. Taariikhdiisu waa weyn tahay, halkan laguma soo koobi karo. Somaliland waa rukunada taariikhdu qori doonto ee ku suntan Somaliland abuurkeedii, gogoldhigeedii, ka shaqaynteedii iyo isagoo soo qabtay boosas badan oo wasiir ah. Cabdirashiid, waxaanu leenahay taariikhdaadu way noo qoran tahay, waananu kuu ducayneynaa. Waxaanu kuugu ducayneynaa inuu Ilaahay meeshan iyo meel ka sarraysaba ku gaadhsiiyo. Waxaan kaloo kugula dardaarmaynaa inaanad naga fogaan oo aad qaranka iyo madaxweynahaba la taliya noo noqoto, waayo xigmad iyo cilmi badan baa kugu duugan. Taasuna waa mid aanu kaaga fadhino, mid waayeelnimo, mid odaynimo iyo mid aqoon-yahanba. Waxaanu ku soo dhaweyneynaa wasiirka cusub. Wasaaraddanu waa wasaarad baaxad weyn leh, waa wasaaraddii dhalinyarada, waa wasaaraddii ciyaaraha. Dhalinyarada Somaliland maanta waa 70% ama 75. Marka waxaad maamushaa qeybtii ugu badnayd ee bulshada Somaliland.
Waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay, waa ta koowaad. Waxaa kaloo aan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo aan ugu mahadnaqayo taariikhan in yar ka sheegayo oo aan hadalkan mahadnaqa ku xejinayo oo aan buddhig uga dhigayo inuu ahaa Muuse Biixi Cabdi intii aan shaqaynayo ee Somaliland u shaqaynayo muddo dheera madaxweynihii iigu ixtiraamka badnaa. Taasoo aanan been ka sheegayn. Ixtiraamkana waxaan sheegayaa hadday dulqaad tahay iyo haddii ay qoonsi tahay oo ka hadal iyo isweydiinteeda iyo shaqada aan isugu nimaadno wixii wanaag uu ka farayo uu ka tarayo.
Waa cusbahay, waxay waa mahadnaq iyo soo dhoweyn wixii wasaaradda laga soo qabtay iyo wixii waxqabada shaqaalihii wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo wasiirkii hore wasaaradda adeerkii Cabdirashiid Ducaale Qambi ayaa ka hadlay. Anigu saddex qodob un baan ka hadlayaa. Saddexda qodob baan ka hadlayaana waxaa weeye soo dhoweynta iyo mahadnaqa. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Waxaan u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland ee magacaabay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa adeerkii Cabdirashiid Ducaale Qambi. Marka saddexaadna waxaan u mahadnaqayaa dhammaan marti sharafta. Waa nin walba ku salaamayo magaciisa iyo teetalkiisa, maadaama ay dadku aada u fara badan yihiin. Waxaa jooga wasiirkii beeraha awowgey. Aada iyo aad baan dhammaantiin u salaamayaa. Saddexda qodob aan kusoo koobaya waxaa weeye dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo isboortiga. Dee waxaan u malaynayaa markaan egeegay taariikhda, waa ninkii ugu da'da yaraa ee dhalinyarada isboortiga lankeen aan ahay intii jirtay Somaliland. Waana garanayaa maanta dhalinyarada ciyaaraha waxaan ugu hambalyeynayaa nin faarta iyo bulshooyinkaba garanayay. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Dhammaan aad iyo aad baan idin salaamaya.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.